Dhammaan marti sharafta halkan fadhida oo aan ku salaamayo mid kastaba martabadda iyo magaca iyo masabka uu ku fadhiyo, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaantiinba. Waxaan idinku hambalyeynayaa aqoonta casriga ah ee maanta dafcaddii shanaad ay halkan kaga qalin jabinayso. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inay noqoto mid aqligiinna iyo aqoontiinna iyo dalkaba wax ka beddesha inuu Ilaahay idinka dhigo. Waxaa kaloo halkan aada uga mahad celinayaa Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda oo barnaamijkan hal abuurka, madasha hal abuurka u samaysay una diyaarisay in aqoon-yahanka dalka iyo shaqaalaha dowladduba ay ka faa'iidaystaan oo maanta ay la jaan qaadaan caalamka horumaray ee tiknolojiyadda maanta ugu wada adeegayo caalamka. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa dowladda Taiwan ee halkan inala joogta oo iyaduna inoo suurto gelisay inay inoo keento macallimiin iyo aqoon-yahano ku tababara dhalinyarta halkan fadhida maanta. Aqoontaa iyagu ina dheer yihiin ee ay wakhtigoodii kusoo qaateenna iyagana halkan waan uga mahad celinayaa. Midun baan idinku dardaarayaa, dhalinyaro. Waa marka koowaad, horta maanta waxaynu halkaa kusoo gaadhnay waa nabadgelyo, waxaynu aqoontaa ku baranay waa nabadgelyo. Aniga caawa waxaa ii farxad ah in dhallinyarada halkaa fadhidaay qaybtooda ugu badani ay tahay qayb ka socota tacliinta sare ee dalka, ama jaamacadaha ka yimaadaan oo productionkii jaamacadu ay soo saareen ha noqdaan, ama shaqaalo naga mida oo tiro dhowr iyo tobanihiba halkan ay caawa fadhiyaanba ha ku jiraane. Waxa weeyaan, muxuu ahaa, waa mahad Ilaahay maanta haddii la jiheeyey dhallinyartii aqoontii ay jaamacadaha ka soo barteen loogu daray inay xirfad practical ku qaataan. Iyadana waxa weeyaan mahaddeeda gaarkaa Ilaahay baale. Waxaanu ugu mahad celinaynaa Wasaaradda Tiknolojiyadda iyo Isgaadhsiinta. Waxa weeyaan u dardaarankaygii waa nabadda ha la ilaaliyo. Cilmigaasina waa in uu difaacaa nabadgelyada dalkeenna oo uu ka difaacaa inanka drop outka ah ee dibadaha joogay carruurtii geystee maanta jecel inaad wax dumisaan. Ha noqoto mid u jawaabta aqoonta aad baranaysaan. Waxa wax laynoo soo mariyaay waa warbaahinta. Warbaahintiina iyadoo cilmiyeysan baad maanta idinku barateene, wax waddanka horumarkiisa ka tarjumaya ina tusa oo ta iyagu ay soo direen inay baahinayaan ha beddesho aqoontaasi. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.